Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata Madarasada Salaam ee xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa.
بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن.
Ku dhowaad 21 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa ardaydani la siinayaa shahaadada caddaynaysa inay dhammaysteen kalaamka Ilaahay. 57 arday ayaa iyaguna munaasabadani lagu abaalmarinaya, ardaydan oo iyaguna soo qaadanaya shahaadada ifaadada, islamarkaana soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Arday kaloo aad u qiimo badan ayaa iyaguna munaasabadani lagu maamuusaya, kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday fasallada kala duwan ee Madarasada Salaam. Haddaba munaasabada ardaydani lagu jamcinayo ayaa maanta loogu qabtay hotelka ah magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin, maamulayaal iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka barta madarasadani. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee Madarasada Salaam, Maxamed Cabdi Haybe, waxaanu ka warbixiyey aasaaska iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadan lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaddan labaad ee maanta xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu ammaan iyo ducaa u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee soo garab taagan madarasadani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa ay madrasadu jirtaa 6 sano. Waxaa la asaasay 24-kii bishii afraad sanadka 1437 oo ku beegan taariikhda miilaadiga, taas waa taariikhdii hijiriga, 3-da bisha labaad 2016-ka. Sidaa awgeed waxay ka dhigan tahay madrasadu sanadkii lixaad ee waxa weeye ay ku jirtaa. Dufcaddan ka baxaysa waa dufcaddii labaad ee waxa weeye madrasada ka qalin jabisa. Dufcadda maanta Qur'aanka dhammaysay inoo dhammaysay waa 20 arday. Inta Qur-aanka dhammaysay hablayanama isugu jira. Waxa kaloo ku daba jira oo Qur'aanka iyagu qudhooda waxa weye sii dhammaynaya, laakiin maadaama aanay Qur-aankii aanay dhammaynin oo wax uga harhsan yihiin, aynu iyagana ku abaalmarinay inaan 15-ka aynu ku siino waxa weeyaan shahaadadii muujinaysa inay waxa weye ardayda 15 jisa Qur-aan ay dhammeeyeen. Sanadka dambena insha Allahu tacala iyagu saa isugu duuban inay dhammeeyaan rajaynayno. Ardayda tiradoodu waa 57 arday weeyaan. Walaalayaal, madrasadeenna Madrasatu Salaam litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumihi wa tarbiyati annaashi'iin, magaca madrasadda haddii aynu ka turjunno, Madrasatu Salaam baa la idhaahdaa. Waa salaam, waxa weeye madrasad barakaysan oo nabadgeliyo. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala magacaasu noo qaaday. Madrasadda waxaa inoo asaasay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, sheekheenna weyn Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka Allah u cusleeyo.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay Madrasadda Salaam ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan madasha ku soo bandhigay, kuwaasoo soo bandhigay aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen madrasadoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed, guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulayaal, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay hambalyo iyo duco u soo jeediyeen maamulka Madrasadda Salaam ee ku soo dadaalay islamarkaana tacabka soo geliyey da'dan yar ee xifdiday kalaamka Ilaahay.
Waxaa dadka kale meelaha kale u kacaya way lusan yihiin, dad lusan wey. Tii dhabta ahayd ee Ilaahay sheegay ayaa haysaan. Qof arday walowba dadaal inaad macallin noqoto ku dadaal, dadka inaad waxbarto ku dadaal, inaad aflixiso ku dadaal, fictari soo saara inaad hadeer maxaa ardayda waxbaro oo waa fictari macallinku yahay, fictari inaad noqotaan ku dadaala. Dadku waa badan yahay, waxaan kusoo koobayaa dadaal sameeya dhammaan macallimiin, waalidiin, arday, dadaal sameeya.
Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanay, si aan la dareemi karin baan u baxaa diinta wada ugu faraxsannahay ee maanta aanu ka soo qayb galnay. Waxaanu leenahay macallimiinta, insha Allahu qayb halkaa ka sii wada.
Naarta si aad ugu ilaalin karta markaa ubadkaagii ila waa ehelkaagii. Waa inaad diinta Ilaahay aad barto weeye, waa inaad Qur'aanka bartaa, waa inaad salaada bartaa, waa inaad tawxiidka bartaa, waa inaad masaajidka bartaa, waa inaad dadka wan wanaagsan aad ku xidhaa, waa inaad khayrka ku xidhaa. Ilmaha intuu yar yahay waajib baa kaa saaran waalidow, aakhira Ilahay ku weydiinaya.
Carruurteenna wax baraan, iyagay toosiyaan, Qur-aankii Ilaahay bay subxaana wa tacaala ku ababiyaan. Waxaa la doonayaa markaa inaynu ka qayb qaadanno oo carruurteenna keenno meelahaas oo kale. Ilmo qiimo badan oo diintii Ilaahay fahmaya markaad korsato ama aad ilmahaagu noqdo, wuxuu noqonayaa mid garanaya waajibka aad ku leedahay iyo qaabka uu kula macaamilayo.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan iyo shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 21kii arday ee xufaadda Qur-aanka Kariimka ahayd, kuwaasoo u soo dhabar adeegay islamarkaana xifdiyey kalaamka Ilaahay. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay 57 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo naqtiimay. Arday aad u qiimo badan ayaa iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay, kuwaasoo lagu maamuusay jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Salaam ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Maamulka madrasadda Salaam ayaa dhankiisa jawaa'is iyo hadiyado aad u qiimo badan ku maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay. Madrasadda Salaam ayaa ka mida goobaha inoo soo saaraysa ducaad iyo xufaad xifdisan kalaamka Ilaahay, waxaana qof kastoo muxsina ay ku dhiirigelinaysaa inay kala qayb qaataan dhismaha loo samaynayo madrasadani. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
الكتاب.